Abbaara 11-kii duhurnimo ayay ka soo ambabaxeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa ururka Bilgub deegaanka Laanqeyrta oo ku yaalla xadka. Waxaanay 12-kii barhkii duhurnimo ay soo gaadheen deegaankii shanaad oo ah Geedhka. Si toosa waxay u booqdeen madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Iyagoo ardaydii halkaasi xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baranaysay ay ka soo qaadeen imtixaan iyo kormeer ay ku samaynayaan heerarka kala duwan ee ardaydani ay soo gaadheen, waxaanay si toosa u liiskareeyeen arday kastaaba halka uu marayo.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى.
فسنيسره
فسنيسره لليسرى.
للعسرى.
العسرى.
العادية العادية.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود.
إن الإنسان
لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
يا خبير.
سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Markii imtixaankan uu soo gabagaboomay, waxay ardayda u yeedhiyeen arday kastaaba intii uu ka keenay imtixaankii ay ka soo qaadeen. Ururka Bilgub waxay abbaar labadiiyo barhkii duurnimo ay si toosa uga soo ambabaxeen deegaanka Geedhka, iyagoo si toosa ugu soo jihaystay deegaankii lixaad oo ah deegaanka Toon. Markii ay soo gaadheen deegaanka lixaad ee Toon, waxay si toosa u booqdeen madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka. Isla sidii oo kale ayay kormeer iyo imtixaanka qaadis ay ku sameeyeen ardayda baranaysa kalaamka Ilaahay, waxaana imtixaankooda u dhignaa sida tan.
فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى.
Markii imtixaanka laga soo qaaday, guddida Bilgub waxay u yeedhiyeen ardayda arday kastaaba inta uu ka keenay imtixaankan ay ka qaadeen, iyagoo ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo akhlaaqda ka soo galay ay siiyeen jawaa'is iyo adyado aad u qiimo badan, kuwaasoo ay ku dhiirigelinayaan in arday kastaaba halka uu marayo inuu sannadka dambe uu ka sii siyaadiyo, islamarkaana meel fiican uu soo gaadho. Xubnaha ururka Bilgub ayaa safarkooda ku soo gebagabeeyey deegaanka Toon oo muddo 6 caanamaala ay ka soo qaadayeen lix deegaan oo ku kala yaalla xadka Itoobiya ee Somaliland. Ururka Bilgub oo ah urur samafala oo ka shaqeeya horumarinta waxbarashada diiniga iyo maadiga ee deegaanada miyiga ayaa waxa uu sannad kaste sidan oo kale kormeer waxbarasho kaga soo qaadaa deegaanadani, islamarkaana tacab maaliyadeed geliya ardayda deegaanada miyiga degan, kuwaasoo la baro kalaamka Ilaahay. Waxaana ujeedka ururka Bilgub uu yahay in carruurta deegaanada miyiga ku nool ay helaan deeqo waxbarasho diiniya iyo weliba maadiya, si jahliga looga saaro ardaydaasi. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.